Inaan Xirsi iyo Xaashiba booska dhaafino, aynu Garxajis mar labaad ugu celino. Ila waa niman tolkeeda, inagu waa dhowr iyo toban sana haysanin. Taabal ma isbedeli kartaa? Ma dhici kartaa Cabdiraxmaan lagu qanciyo aduu meesha iska joogba? Ila waa dhici kartaa siyaasaddu.
De horta inaad roo su'aal fiican horta dee uu leeyahay.
Baashu waa kolba dhinac way bedeli kartaa.
Ha, may horta wuxuu leeyahay dee janis labaad oo musharaxnimo uu leeyahay dee Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waxay imanaysaa un hadduu isagu dee fursaddaa arko oo is idhaaho dee awaloo mucaarada oo dee aan Habar Jeclo codsiinaynin iyo codkaaga reerkaaga haddaad isku dhufsato waad ku soo noqon kartaa, hadduu is yidhaahdo ama uu wax fiican qabto. Waxyaabahaasoo kale way soo celin karaan, laakiin ilama aha inay dee Habar Awal inta halkaa ka baxdo ay Xirsi dhaafto inay Cabdiraxmaan ku qancin karto.
Ukaadi, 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 su'aal baa eeg. Araben ognahay xaaladiisa maanta siduu Habar Jeclo u kacsan yahay, Habar waad og tahay arrinkooda. Ma dhici kartaa baan ku leeyahay siyaasaddu way isbedeshaa in Cabdiraxmaan uu jaaniskaas u banaanta ku qanco isiradaba warniyo labada ninba ka dulboodo Arab iyo nimadan Habar walba muxuu ahaa la shurakow oo halkaas isbaahsi ka dhigto marka laba ila maashi si walba way dhici kartaa moogti ila imika waa siyaasadda nina ma taqaanee.
Horta gorilow Horta gorilo inaad siyaasadda 88% waxaa jaangooyay guddoomiyaha xisbiga. Habar Awal ama Subeer Awal waxaa jaangoyntooda ay ku xidhan tahay haddii dee guddoomiye ku-xige haddii guddoomiye ka helaan meeshay guddoomiyaha ka yihiin unbaa dee. Marka hadduu imika musharaxa uu Cira noqonayo, Xirsi baa laga qaadaya oo Habar Walba halkaa soo gelayso, waa loogu celin karaa. Waa fursad aad u adag oo cidhiidhiya, waa 1%. Marka ma qabo anigu aragtidaas. Waxaan qabaa se laakiin inay Habar Awal iib geyn karto, inay ina Kaahin ku qancin karto inuu musharaxnimada jagada madaxweyne uu ka tanaasulo oo beelaha darafyada beesha Gadabuursi la siiyo, Arabna ku xigeen looga dhigo fursad. Waayo labadan xisbigu wuxuu la leeyahay dee gaashaanbuur buu la ahaa, labadaba wuu ku qancin karaa iyo dee ina Kaahin way fursaddaasa aad u fiican in Maxamed Kaahin meesha ka baxo oo Muuse Bixi Maxamed Kaahin ay labaduba laalaabtaan, saa uu Muuse u dhacay Maxamedna uu ku raaco, deedna fursadda ina Samatar iyo Dareewil la soo geliyo, innaguna aan markaa guddoomiyaha xisbiga si aanato ugu dhow ee siyaasadda Subeer waa ay ciyaari karaan oo ugu fiican waa taa. Wixii kale waa inaan Maxamed Kaahin un dee iyo reeraha.
Okay, su'aal aan idin weydiiyo nimankii reer Subeer Awal, aan su'aal idin weydiiyo, raalli ahaado.
Sorry, Ciise.
Bay nimankaas aan tusaale weydiinaya, waa idin dhiibaya intiina kaba suga. Haddiiba aad siisaan tusaale musharax xisbiga Kulmiye, janiskaba ay heshaan xisbiga Kulmiye ah, xitaa Maxamed Kaahin idinkaba ogolaadaba, oo aad musharax Samaroona keentaan, musharax ku-xigeen reerka leeda Arabana keentaan, percent intee leeg ba isleediin rajada guul aad ku heli kartaan? Waa sidaa ku guuleysanaysaan haw?
Dee hawa waxa weeye horta waa saddex reer oo dee reeraha codka kule Somaliland weeye. Saddexdaa reer meelaha ma joogo, markaa dee Kaahna ma joogeyso oo xisbiya wadanina reerahaas intaa cod intaa leegima yaallo. Marka waxa weeye aan u arkaa inay tahay isbahaysiga ama alliancega ugu awooda badan ee Somaliland ka jira inuu xisbiga Kulmiya yeelanayo ayaan qabaa. Waayo Subeer waa mid ka mid ah reeraha ugu codka badan ee
Waaya, mar haddii aad saad tidhaahdeen, ka warrama haddii shaxda idinka soo horjeesato? Ila marka shax baa la ciyaaraya, waa khamaar siyaasaddu gebigeeduba. Jaaniskaasaa hesheenba, jaaniska markaa hesheen, xisbiyada kale laftigooda shax baa idinla ciyaaraya. Xisbi waliba wuxuu eeganayaa xisbiga shaxdiisa cajiib loo arkayo ama lays odhanayo lele naqshad wuxuu ciyaarayaa tii uu ku guuleysan lahaa. Marka aad tidhaahdeen anagu waxaanu siinay guddoomiyihii, maxaa leedahay, tusaale guddoomiyihii Maxamed Kaan weydiin tanaasuleyba, waxaad tidhahdeen madaxweyne waxaa noogu tartamaya Samaroon, madaxweyne ku-xigeenna waxaa qaatay Arab, back upna waxaa u ah maxaa leeyahay Habar Awal. Soo saa uma dhigna shaxdu? Haddii ka waran ururada kale mid ka mid isna uu ciyaaro haddaba inuu yidhaahdo laftigeeda, maxaa leedahay, madaxweyne ku-xigeen waxaan u keenayba, maxaa leedahay, Habar Awal.
Absolutely.
Hadda waa laftigeennii ayaan madaxweyne ku-xigeen u keenay, madaxweynena waxaa u tartamaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, isla Samaroon. Kan kalena uu sidiisii u dhisan yahay.
Wala markaa mar walba waa inay Habar Jecle meeshii ka baxday. Muhiimku habar jeclanimadii baa meeshii ka baxaysaa. Anigu muhiimka ah meeshaan ka leedahay
Kamay bixin. Soonigan ku idhi eeg, soonigan ku idhi kan kale sidii u dhisan yahay, markasta Xirsi baa ka sharaxan.
habar Jecle meeshii ka saartay.
Laakiin waxaan ku idhi tusaale hadduu Maxamuud Xaashi khamaarka idinla ciyaaray, ile khamaar weeye siyaasad, wixii waa khamaar.
Oo idin yidhaahdaba Anigii Habar Cafaan sheer baanu ahayn si aan Samaroon looga hoos saarin oo Samaroon meesha aanay uga bixin, oo isagu laftigiisu siiyaba musharaxnimada Samaroon, ila idinka shaxdii hele, shaxdiina deetan laydinku birayn lahaa markaa la bilaabo oo la yidhaahdo musharaxnimadii oo Samaroon baan siinay, musharax ku-xigeenkiina Habar Awasha baag abka ka dhiganayseen baanu siinayba, guddoomiyihiina waanu geejisanaynaa kuladan Habar Jeclanahay.
Horta Maxamed eeg.
Saad u aragtaan iyada laftigeeda miyayna guuldarra idin keenayn taas?
Waayahay, waa si fiican fiican baan su-aasha uga jawaabayaa ee inaad ere i dhegeyso. Horta nin weyne Xaashi iyo reerka la yidhaahdo Subeer Awal horta waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku isu jiro. Waa marka koowaad, waa qodobka koowaad aan ka duulayno. Marka labaad, reerka Subeer Awal la yidhaahdo iminkay kursiga madaxweynaha ka degeen, waa reerahan madaxweyne leh, reerahan madaxweyne ku-xigeen leh ma nihin anagu. Han madaxweyne ku-xigeen dadka gaari waayo kursiga madaxweynaha ayaa yeesha. Annagu codkii aanu ku goosan lahayn, aan gaashabuur ku samaysan lahayn, aanu dadka ku hogaamin lahayn baan haysanaa. Ma nihin markaa reer ina Xaashi uu ku qancin karo meeshiinaan ka samaynayaa. Waayo Subeer Walda laba reer baa
Hadda mid fahan, Mawlidow, qofka had iyo jeer la qanciyaa maaha reerka guud ee qof muddo kara oo xisbigiina ku jira unbaa lasoo qaataa. Hadda xisbiga Kaah la yidhaahda, mawrka Kaah la yidhaahda, ururnimadiisa madax ciiddaa ka badan oo Subeer Awal oo saameyn leba ku jirtay. Waa saacaddan aynu joogno oo afhayeenka xisbigu waa Subeer Awal oo kambeyniradiisii waaweynaa ee Khadra Xaaji Geed ka mid ahayd waynu arkaynay. Dad saameyn leba ku jira oo Subeer, beesha Subeer Awalna kasoo jeeda. Haddii kol aad tidhaahdeen beeshii Subeer Awal musharax yeelan mayso ee musharax ku-xigeenkii Arabaa yeelanaya, musharaxiina waxaa yeelanaya, maxaa la yidhahdaye, Samaroon, oo ilankiini kusoo qanco, maxaa la yidhahdaye, inuu isagu xaggan madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, soo mid idin bireyn karaysa maaha?
Waayahay, in yar baan haddaba aan kuu faa'iideeyo. Horta inaa reen dadka siyaasiyiinta ahi meel walba way joogayaan, laakiin dadka shacabka iyo dehanka shacabka ah ka wax lagu noqdo. Iminka Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, wuxuu ahaa musharax madaxweynuu ahaa. Waxa uu helay, codka uu helay waa 4000. Xildhibaanada Hargeysa 4000 way ku dhacaan, meelaha kale waa lagaga soo baxaa, laakiin Hargeysa meesha la yidhaahdo codka 4000 qofka helaa wuu ku dhacaa. Waa deegaan buu kasoo jeedaa cod leh oo ballaadhan oo Garxajisa. Marka laga sii tagana waa Ciidagalo, wana reer Guuleeda. Muhiimka ma aha inuu musharaxaas inaanu anagu musharax madaxweyne ku-xigeen ka aha aanu cod ku bixinno. Taasi horta liq kuma bixinayno, haba ka dhigto. Midda kale, hadduu hankiisii gowraco ina Xaashi, annaga taasa noo guulaba inuu hankiisii gowraco oo uu qaato isagu inuu rag kala dhiso, taasaba noo guula. Annagu inaanu Xaasho aakhire la galno oo aanu godobta siyaasadeed aan ka tirsanayno aanu la daadegnaaba kow noo ah, waaba hadafkayga koowaad. Marka hadduu ninkaasi isbireeyo oo uu ku-xigeenno reere kale iyo musharaxiin reere kale kaxaysto, taasi waxaan cod naga heli maayo, laakiin kuwaan anagu dhisayno ayaa kursiga tegaya aan ku geynaynaa. Hadalkii way iga dhan yahan.
Inaadeer Ciise Riyoolo, laba eray ma ka idhaahdaa?
Intaada haddaba hadalkayga bax Xamarow niyow.
Waa baxayaa.
Xamarow hadalkayga
May laba eray baa odhanaya, waa baxayaa. Baaruudow, inaadeer, laba eray baa odhanaya, inaadeer, waa baxayaa. Inaadeer, horta sheekadan sidaada u dhigteen waa ka baxay maya waa ka baxaya.
Inaadan haddaad ka baxday dee haddaad ka baxday Xamariyo, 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 no, no, haddaad ka baxday inaadan Haddaad ka baxday Waar inaadan iska deg haddaad baxaysa xitaa, haddaad baxaysa xitaa iska deg haddaad hadal ka baxda.
Waa ka baxaya inaadeer, waa ka baxaya. Inaadeer, waa degaya inaadeer, waa degaya inaadeer de maya Shaxdan unbaa wax ka odhanaya inaadeer, daqiiqad inaadeer.
Waar niyo hadal ka baxay inaad mudsaga sida Baaruudiyo.
Aan inaadeer Inaadeer Ciise Riyoolo qeydha xirada inaadeer, daqiiqad daqiiqad. War qofka musharaxa abay ku xidhan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Xirsi hadduu isi soo sharaxo oo aad tidhaahdaan waxaa la keenayaa Samaroon iyo Arab, Habar Awalna gadaal bay ka riixaysaa. Shacabka reer Somaliland ninka musharaxan goon ii kaadi ninka sharaxan dee inaadan dhamaysta dee inaadan salla calay daqiiqad daqiiqada Dee daqiiqad waa ka degaya inaadan daqiiqad.
Ninkan inaan ninkan hadal jeclaa. Inaa Xamari. Xamari dee meesha ka dejiya inaan ixtiraam. No.
Inaadan daqiiqad waa degaya.
Waar inaan haddaad ka baxda, waar inaan haddaba ma rabee.
Waar Dee waan daqiiqad inaadan waa daqiiqad inaadan intaasaa dhamayn lahaa.
Xamariyo, hoos sii tagnaa.
Meel kale baashan laga ridayaa. Haa, horta waan ku salaamayaa Ciise oo adiga iyo waxaweye odayaasha kale bartan saaranba.
Maya, hoos Inaan hoos sii tagnaa.
Haa, Horta waxaan ku hadalhaynay meeshan oo lagu hadalhayay waxa weeye saddexdaa odaya waxa weeye iyo saadaalinta waxa weeye soo baxaysa insha Allahu 7da sano ee soo socota ama 5ta sano ee soo socotaba. Horta markay waxa weeye saddexda nin, saddex nin oo Habar Jeclo, kolay nin walba waxa weeye Xisbigu guddoomiye ka iyo berina musharax ka noqonaya. Tallaabada koowaad uu qaadaya nin walba Habar Jeclo salaadiin.